اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه أن رسول الله rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: baadiruu bilacmaali, acmaasha wanaagsan waxaad kala degdegtaan sabcan, toddobo arrimood kala degdega, toddobo musiibo kala degdega oo camalka saalixa la imaada inta waxyaalahaas oo imaan doona oo camalka saalixa inka reebahaya intaysan inku dhicin, yaa camalka saalixa la degdega. Hal tantadiruuna, ma suganaysaan, ilaa faqran, faqri maahana wax kale maad suganaysaan, faqrigaasoo munsiyan ee halmaansiinaya waaye, halmaansiinaya waaye. Oo haddee faqrigu nisyaan ayuu sabab u noqonayaa kaas. Ow ghinan, hodontinimo maahana wax kale maad suganaysaan waaye, khinahaasoo mudqiyan ee qooqinaya waaye, yujaawisu lmar'a, qofka gudbinaya, xaddahu, xadkiisa gudbinaya, wa maqaamahu gudbinahayow. Oo qofka hadduu qani noqdo hadda intuu kibrow camalkii saalixaba iska daynaya. Aw maradan, jiro maahane wax kale maad suganaysaan, maradkaasoo day mufsidan ee fasahaadinhaya, jirka fasahaadinhaya waaya. Shaqsigu markaa xanuunkaa daraaddiisu wuxuu la ilaabayaa camalkii saalix ahayba, camalkii saalix ahayba xanuunkaas baa dhaafinahayaba. Ow haraman, duqnimo maahana wax kale maad suganaysaan, faqriga haramkaasoo day mufanidan ee waayaha wey sacsacinaya waaye, qofka sacsac ka dhigahaya waaya, ku macnaha caqliguu nuqsaaminaya. Mufanidan ee waayaha qofka sacsacinhayo camalkiisa caqligiisa nuqsaaminaya. Damar qofku hadduu sacsaco oo caqligiisa uu naaqis noqdo, camalkii saalixa maba samayn karase, caqligiisaaba maqani. Aw marad aw mowtan, jira maahana wax kale maad suganaysaan, mowd maahana wax kale maad suganaysaan. Mowdkaasuu wuxuu leeyahayo waaya mujhizan ee dedejinahayow, qofka dedejinahayow, mujhizan dedejinahayow. Haddee kuu kaadimahayo mowdku ma hal marow nafta qartab kaa siinahaya, kabacdi camal ma samayn kartid wey, se nin dhintaadba tahayo. Aw idajaala, dajaal maahna wax kale maad suganaysaan. Fa huwa dajaalku sharu ghaa'ibin, mid maqan midka ugu sharta badan weeye, qof maqan, axad maqan midka ugu sharta badan weeye. Aw idajaala, dajaal miyaad suganaysaan? Fa huwa dajaalku sharu ghaa'ibin, mid maqan yaa midka ugu sharta badan weeye. Waaye wax maqan oo la sugto waxa ugu sharta badan weeye. Maxaa yeele addoommaha ayaaba sababtiisa imtixaan uu gelahaya, qofku inuu fidnadiisa ka koro maba ku dhowaanahayo ilaa qofkii Ilaahay uu ka ilaalisho maahane. Camalkii saalixa ahay marka la makansan mahayo, fidnadiisaas daraaddeeda baan camal saalixa loo makansanaya, se inuu iimaanka kaa saaro dhammaaba macquulah. Aw isaacata, qiyaamaha ma ahna wax kale maad suganaysaan. Fa hiya maya fa saacatu, saacaddu adhaa waa mid musiibo badan wey, waa mid musiibo badan. Wa amaru, waa mid qaraar badan, waxay ka qaraar badan tahay adduunyada masaa'ibtooda dhan, waa ka musiibo badan, waa ka qaraar badan tahay. Marka mar qiyaama hadduuba yimaadaba yaa camal saalixa waqtigiisii waa la soo dhaafay, xaalatuljaza ayaa la joogaa, taasina camalkii laguma samayn kara wey. Marka xaasilu xadiidkasa xaasilkiisa waxa weeye, wuxuu leeyahay anna saxiixa albadana, anna saxiixa albadani wey, badankiisuu qofka uu saxiixa yahay waayahay, dalkafaafi ee filaashaha u saaxiib ah, wax filanna haysta, almuqasira filcibaadaati, cibaadooyinka ku gaboodfalaya.
Almufarida ku halaysma falahaya fii tacmiiri lwaqti, waqtiga inuu ku camiro, bisaalixi alcamali, camalka midkiisa suuban oo ku camiro, maqbuunun waa mid la kediyey, fii amrihi, arrinkiisa mid lagu kediyo wey. Nadamaanun fii safqatii, gorgoradiisana mid ka shallaayahayo wey. Marka waxaa la doonayaa xilliga aad fursadda leedahay inaad camalka saalixa aad ka faa'iidaysato wey. Rawaahu xadiidka Atarmadiyu baa wariyey. Waqaala Tarmadi wuxuuna yidhi: xadiiunkani waa xadiid, xadiidkaasoo day xasanun ee xasana. Wa canhu, can raawi awali waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, raawigu hore inuu yidhi: qaala rasuulay, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: baadiruu bilacmaali, acmaasha waxaad kala agiruu badiya, dikra haadimi ladaati, macaanyaasha midkii goynayay xuskiisa badiya wey. Macaanyaasha midkii goynayay yaa xuskiisa badiya oo qalbiga aad ka xusuusataan, afkana aad ka xustaan wey. Yacnii nebigu wuxuu ka wadaa haadimuladaadka almowta, geerida ayuu ka wadaa. Waaya, maxaa yeelay mowdka haddii la xasuusto, fa ina dalika asajaru can ilmacsiyati wey, macsida isaga ayaa ka hororid badan, wa adcaa ila daacati, daacadana isaga ayaa u wicid badan, kamaa yadullu calayhi, sida uu tusinayo xadiiu waayaha waaya xadiidka soo socdo sida uu dareensiin doono. Oo qofku hadduu mowd xasuusan yahay, daacadana waa ku dadaalayaa, macsidana waa ka reebtoonaanaya. Rawaahu Tarmadi baa xadiidka wariyey. Wa qaala Tarmadi wuxuu yidhi: huwa kani xadiidun waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun ee xasana wey. Wa can Ubayi bni Kacbin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Ubay bnu Kacbin ninka la yidhaha inuu yidhi: kaana rasuulay, rasuulka Ilaahay wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, idaa dahaba uluuleyl, habeenka uludkiisu hadduu tago, habeenka markii saddex loo qaybiyo meel ka mida hadday tagto, qaama inuu istaagahayo ayuu nebigu ahay sala allahu calayh wasalam, hurdadu ka soo kacayo. Waaye 4 sac markii la gaaro waa soo kacayo. Faqaala nebigu markaasuu wuxuu odhanayay, asagoo ummaddiisa baraarujinaya, halmaanka ka baraarujinaya, waxa Ilaahay ridihiisa gaarsiinayana ku boorinaya, wuxuu odhanayay: yaa ayuhannaasu, dadkanoo kuwaanohow, udkurullaaha, warroy Ilaahay xusa wey. Ilaahay xusoo afkana ka xusa, qalbigana ka xusa wey. Kow waayahay, maxaa yeela haddee jaa'ad waxaa timaaday alraajifatu, middii gilgilaysay ayaa timaaday. Alraajifa, middii gilgilaysay ayaa timaaday, oo waa nafqadii koobaad. Maxaa yeelay nafqada koobaad marka la afuufo, yaa ardada iyo buuraha iyo wax kasta waa gelgelanayaan. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, waaya yowma tarjufu alardu waaljibaalu, waa kii Ilahay odhanayo. Marka waxaa laga wadaa nafqadii koobaad ayaa timaaday. Tatbacuhaa, xaal ay raacaysa ayayna timaaday alraadifatu, middii fangelaysay. Middii fangelaysay waxaa laga wadaa waa nafqada aaniyada ah weye, 40 sanana u dhaxaysa. Marka waa timaaday nebigu markuu leeyahay, waxaa laga wadaa waa dhowdahay, waa dhowdahaa laga wadaa. Oo say ku dhowdahay nebiga xilligiisii iyo xilligaanoy dhacda wax badan baa u dhexeeye. Kullu aatin qariib baa la yidhaha, wax kastoo imaan rabaa waa dhow yihiin, wax kastoo imaanaya waa dhow yihiin. Marka hadda nafqada iyo marka la gaaro camalka saalixa imaan mahayo, camal saalixa ma jirayo. Marka inta ka horraysa Ilaahay xusa ayaa la leeyahay, camalka saalixa la imaada. Jaa'a almowtu, geeridii baa timaaday, bimaa fiihi, maca maa fiihi, waxa ku sugan yaa ayuuna yimaada wey. Jaa'a almowtu baa yimaaday, bimaa fiihi, maca maa fiihi, wixii ku sugnaa maciisou yimaada wey, oo shidooyinkii ah xilliga nafqaadka wey. Waaye nabigu waa kii dhahayey: inna lilmowti sakaraat, mowtku shidooyin buu leeyahay. Marka mowtku hadduu yimaadana hadda camal saalixa asna waa joogsanayaa. Qultu, markaasaan waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, innii anugu ukhiru, waxaan badinayaa asalaata, salli ayaan badinaya, calayka, dushaada lagu salliyo, salligaagaan badinayaa baan idhi.
Ee fakam ajcalu laka, intaan kuu yeelayaa, min salaatii, salaadayda intaan kaaga yeelayaa? Yaa salligaagaan badinayaahe oo werdi waxaan ka dhiganayaa, salligaaga badan baan ka dhiganayaa werdi oo camal saalixa aan ka dhiganayaahe, yaa intaan ka dhigtaa, Rasuulka Ilaahayow? Qaala nebigu wuxuu idhi sala allahu calayhi wasalam: maa shi'ta, intaad doonta ka dhiga wey. Macnaa xad uma uusan samayn ee nebigu wuxuu ku qadaray mashii'adiisa weye. Wuxuu ku boorinayaa hadduu nafsadiisa cibaadooyinkeeda uu salaada u iilo inayba arrintaas ay aad iyo aad u sii fiican tahaba. Intaad doonta ka dhiga buu yidhi. Qultu, markaasaan waxaan idhi: Arubaca, ajcalu rubaca, ajcalu laka rubuca, rubac baan kuu yeelahayaa, rubac ayaan salligaaga ka dhigaya, Rasuulka Ilaahayow. Macnaha wardigayga markii afar loo qaybshay meel ka mida ayaan sallinta aan kugu sallinayo, kuu ducaynayo aan ka dhigaya. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa shi'ta, intaad doonta ka dhig wey. Fain sidta, haddaad siyaadisidna, fa huwa ziyaadadaas khayru laka, waa midkuu khayr badan wey. Qultu, markaasaan waxaan idhi: Fannisfa, fa ajcalu laka nisfa, nis baan kuu yeelahayaa. Wardigayga markii laba loo qaybsho, yaa kala bar waxaan ka dhigayaa salligaaga iyo ducadaadaan ka dhigaya. Qaala nebigu wuxuu uhi: maa shi'ta, intaad doonta ka yeel. Fa in sidta, haddaad siyaadisidna, fa huwa ziyaadadaas khayru laka, waa midkuu khayr badan wey. Qultu, waxaan idhi: fathuluthayni, fa ajcalu laka uluayni, uluayn baan kuu yeelahayaa. Wardiga marka loo qaybsho saddex, laba ka mida ducadaada iyo salligaagan ka dhigahayaa. Waaya, nebiguna waa ku intifaacaya, hadda ninkan ajir baa uga soconaya. Qaala nebigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa shi'ta, intaad doonta ka yeel buu yidhi wey. Fa in sidta, haddaad siyaadisidna, fa huwa ziyaadadaas khayru laka, waa midkuu khayr badan wey, waa kuu khayr badan taaw. Qultu, markaasaan waxaan idhi: waayahay, ajcalu laka, waxaan kuu yeelahayaa, salaatii, salaadayda ayaan kuu yeelahayaa, kullahaa, dhammaanteed wey. Wardigayga dhanba waxaan ka dhigahayaa salligaaga ayaan ka dhigahayaa. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: idan markaas tukfaa hamuka, murugtaada waa la kaafinahayaa. Waaye hamuka, doonitaankaaga, almutacalliqu bidaarayni, adduunya aakhiraba waa lagu samaynhayaa. Saas buu leeyahay. Haye, idan waqtigaas tukfaa, waxaa lagaa kaafinahayaa, waayahay, hamuka, murugtaada ayaa lagaga kaafinayaa, adduunya aakhira dhib arki maysid wey. Wa yukfaru laka dembuka, dembigaagana waa lagu dhaafayaa, dembi dhaafna waad helaysaa wey. Sababta macnaha wax alla wixii oo dhiba looga kaafinayo waxa weeye, haddee salaada nebiga sala allahu calayh wasalam qofkan uu ku sallinayo waxay kulminaysaa Ilaahay amarkiisa oo la qaato, iyo Ilaahay oo la xuso, iyo Ilaahay oo la weyneeyo. Se amarkiisa oo la qaato weeye, iyo rasuulka Ilaahay oo la weyneeyo, yaa arrintaasaa ku dhex jirta wey. Ilaahayna xadiisulqudsi wuxuu ku leeyahay: man shaqalahu dikrii, dikrigaygu qofkuu ka mashquuliyo, can mas'alatii, su'aashayda, acdaytu, waxaan siinahayaa, afdala maa ucdi saa'iliin, kuwa su'aasha waaya waxa aan siiyo wax ka fadli badan wey. Afdala ma ucdi saa'iliin. Haddana qofku hadduu hal mar nabiga ku salliyo, 10 mar baa Ilaahay u naxariisanayaa. 10 mar hadduu nabiga ku salliyo, 100 mar baa loo naxariisanayaa. Hadduu 100 mar ku salliyana, 1000 mar baa ayaa Ilaahay u naxariisanayaa. 1000 mar hadduu ku salliyana, jannaduuba gelahaya, sida xadiidba ku soo aroortay wey. Xadiidka marka waxaa ka muuqda inuu macnaha qofku intii uusan mawaanic aysan u iman inuu dikriga badiyo. Yaa ayuha nnaasu udkurullah, maxaa yeelay waxaa soo socda waxyaalo oo dikriga mancinaya, waa mowdka iyo nafqooyinkaas waayaha. Haddana dikriga Ilaahayna haddana inuu salligaasi u fadli badan yahay baa laga qaadanaya, maxaa yeelay Ilaahay xuskiisii iyo waayahay nebigii la weyneeye iyo bikulli buu isla noqonayaa. Baabu istixbaabi ziyaarati alqubuur. Haadaa midkaani baabu istixbaabi ziyaarati alqubuuri, qubuurta ziyaarashadooda, siyaarashadaa sunanimadeeda ayuu baab yahay. Lirijaal, ragga loo sunnaynayo, Wamaa kii ayuu baab yahay yaquuluhu maaga uu odhanayo azaa'iru, midka qubuurta ziyaaranaya, qubuurta qofka ziyaaranaya hadalku odhanayo. Lirijaali waxaa ku baxay dumarka iyo khunaahaha, fa yukrahu lahum cala saxiixi wey. Haddana wuxuu kaloo ka warramaya waxa zaa'irka uu odhanayo oo ah inuu qubuurta salaamayo, inuu u ducaynayo, waa kaasa. Can Buraydata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, ninka Burayda la yidhaha inuu yidhi: qaala rasuula, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kuntu waxaan ahaa nahaytukum inaan inka reebay can ziyaarati alqubuur, qubuurta ziyaarashadooda, ziyaarashadaas xaggeeda inaan inka reebay ayaan ahaaw. Hadda ka hor qubuurta in la ziyaarto waa inii diida wey. Maxaa yeelay nebigu wuxuu ugu diiday zamankooda ayaa jaahiliya ku dhowaa. Waayahay, haddii marka qubuurta lasoo siyaarto inay isyarahiin baa laga yaabaa, waa la caabudayaa. Markaasaa la yidhi yaan la ziyaaranba wey. Waaya, fazuuruuhaa, laakiin hadda ziyaarta, hadda markaad kala barateen yaa waayahaw, khaaliqa iyo makhluuqa markaad kala barateen siyaarta ayuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Fazuuruuhaa, ziyaarta wey. Marka awal ziyaaradii waa la diiday, mamnuuc bay ahayd, kabacdina waa la nasakhay. Fazuuruhaadaasaa lagu nasakha wey, siyaarta wey. Siyaarta nabigu, siyaartu marka waa sunno waay, waa sunno. Kow, sida culimmadu u badan yihiin, kuwana waxay leeyihin waa waajib. Maxaa yeele fazuuruha amar wey. Xaafidka Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay waaba waajib oo isagu leeyahay, waa kaas. Marka haddii qubuurta muslimiinta waa mutafaq wey kaas. Saas baa laleeyahay. Marka wuxuu leeyahay waqad qasama almusanifu, waa Imaamu Nawawi, fiiri hadde wey, musanifku aziyaarata wuxuu u qeybshay ilaa aqsaamin wey. Siyaaradu way qaybsantaa, liannahaa ima limujaradi tadakuri lmowti waalaakhira, in qubuurta lasoo siyaaranahayo dhimasho iyo aakhiraha lagu xasuusto. Marka fayakfii ru'yatu lqubuur, qubuurta in la arko ayaa kaafinaysa, min hayri macrifati asxaabiha, adoon asxaabteeda oqoon. Iyo waima linaxwi ducaa, ducaa iyo wixii lamida in loo soo duceeyo, fa yusanu likulli muslimin, qof kastoo muslim oo loo sunnaynaya. Waimaa litabaruki, in barakaysi loo soo siyaaranayo, Imaam Nawawi odhanaya, fa yusanu liahli lkhayr, dadka ahlulkhayrka ah in qubuurtaas la soo siyaarto waa la sunnaynayaa. Lianna lahum waxay leeyihiin, yaa dadka ahlulkhayrka ah waxay leeyihiin fii baraasiqihim, barsakhyaashooda markay qubuurta ay xaalatulbarsakha ay ku jiraan, yaa tasarufaatin, tasarufaad bay leeyihiin, wa barakaatin, barakooyin bay leeyihiin oo laa yuxsaa madaduhaa, aan siyaadadeeda la koobi karin. Iyo wa imaa liadaa'i xaqi naxwi sadiiqin wa waalidin, iyo in loo siyaaranahayo yaa saaxiib ama waalid xaqiisa oo la gudo waaye, iyadana waa loo siyaaranayaa. Waa likhabari Abi Nucaym: man zaara qabra waalidayhi, labadiisii waalid qabrigooda qofkii ziyaarta, aw axadihimaa, qabra axadihimaa ziyaarta yowma aljumucati, kaana ka xajatin, xaj oo kale uu noqonayaa. Rawaahu, xadiidka Muslimaa wariye. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: man araada, qofkii doona, an yazuura alqubuura, qubuurta inuu ziyaarto qofkii doona, yaa falyazur, ha ziyaarto, ha ziyaarto wey kaas, ha ziyaarto waay. Qofkii doona, waajib ma ahan, inaysan waajib ahayn xadiidkan ba laga qaadanayo, amarkii hore amru nadbi u ahaa. Waxaa hadda loo ziyaaranayaa fa inaha qubuurtu tudakiru, waxay xasuusinaysaa hu zaa'irka bilaakhirati, aakhiray xasuusinaysaa. Meeshaanoo kalea lagu dhigahayaa ee alla yaa ku yidhaha intaan xilliga aan la gaarin acmaasha ku dadaal buu isleeyahay. Riwaayo kale: fa inahaa tariqu lqalba, qalbiga ayay jilcinaysaa, wa tadmacu lcayna, ishana waa ka ilimaynaysaa, wa tudakiru laakhirata, aakhiradana waa xasuusinaysaa. Waayaha. Wacan Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annaha qaalad Caaisha inay tiri: kaana rasuulay, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam, kulamaa markastoo kaana leyluhaa, kulamaa markastoo kaana la helo leylatuhaa, Caaisha habeenkeeda markii la helo, habeenka Caaisha markii la helo, min rasuulilahi, rasuulka Ilaahayna, Waayahay, ugu nasiib ah wey, sala Allahu calayh wasalam. Markii nebigu uu soo gaaro habeenka Caaisha uu la baryahay uu soo gaaro, yakhruju waa baxaayey min aakhiri leyli, fii aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisu baxayo, aakhiruleyl buu baxaye, ilalbaqiici buu baxayo, baqiic buu baxayo. Marka raawigii Caaisha ka wariyey yaa ayaa kalaamkeedii jilaya waaya. Fayaquulu, markaasuu nabigu markuu qubuurta tago wuxuu dhahayay: "Assalaamu, nabadgelyo, calaykum, korkiinna ha ahaato" wey. Markii qabriga la taga wuxuu qofku odhanahaya wey: ha ahaato daara qowmin, yaa daara qowmin, qoom daartoodiiow, qoomkaasoo mu'miniin ee mu'miniina wey. Ama akhusu, waxaan gooni yeelahayaa, daara qowmin, qoom daartood ayaan gooni yeelahayaa, qoomkaasoo de mu'miniina ee mu'miniina wey. Macnaha salaamta waxaan ku gooni yeelahayaa qoom mu'miniin ah daartoodaan ku gooni yeelahayaa, ayaa ka bisan salaamahayaa. Macnaha waxaa looga ixtiraasahayaa dadka gaalada oo meesha ku duugan oo xilligii jahliyada dhintay, kuwaas ayaa looga ixtiraasahayaa. Wa ataakum, waxaa inii yimaaday, maa tuucaduuna, wixii laynii yaboohi jiray yaa inay inku dhacahayaan oo mowdkii ah wey, ayaa inii yimaada wey. Hadan, berri laynii yaboohi jiray wey, wixii layni dhihi jiray waaya berri waa dhimanaysaan, wixii laynii yaboohi jiray oo ahay berri waa dhimanaysiin ah yaa baa inii yimaaday wey. Wa ataakum, waxaa inii yimaaday, maa tuucaduuna, wixii laynii yaboohayay, biwuquucihi, dhicitaankiisa wey. Hadan, berrina inku dhacahayaan. Intaad adduunka joogteen waa tii layni dhihi jiray waray dhimashaa, berri waa dhimanaysaan, ogaada. Berrida waxaa laga wadaa zamanka dambe waaya. Waltandur nafsun maa qadamad ligadin waaya, wixii ma imaan doona ayaa hadi laga cabiraa. Waa tii laydin dhihi jiray markaad adduunka joogtaan yaa berri baad dhimanaysaan, waa tii laydin dhihi jiray, wixii saas laydinku yaboohi jiray inii yimaado. Mu'ajaluuna antum, adunku mu'ajaluuna, kuwa loo madaleeyey ayaa tihiin wey. Camalka amaalmarintiisiina, camalkaad samayseen adduunka ku samayseenna amaalmarintiisiina waa mu'ajal wey. Waaya, macnaha mucdamkeediyaa mu'ajal ah wey. Qabrigu hadduu qabri, qofku hadduu qabriga ku jiro, haddee camalkiisii qayb ka mida kulli waa laga amaalmarinayaa, oo hadduu qof fiican ahay qabriga waa lagu nicmaynayaa, qof xun hadduu ahayna qabriga waa lagu cadaabayaa. Laakiin badankiisii yaa waa mu'ajal, waa madalaysan yaha wey. Bacda albacthi buu ku madalaysan yaha. Mu'ajaluuna antum, adinku mu'ajaluuna, kuwa loo madaleeye ayaa tihiin wey. Jazaha badankiisii yaa waa laynii madaleeye wey. Markaa soo baxdaan buu ku madalaysan yaha. Wa innaa anakuna in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, laaxiquuna, kuwa soo haleelahaya ayaa nahay, bikum, adinka idin soo haleelahaya, waan ka daba imaanayna anakuna wey. Waaye dhimashadan inku soo haleelaynaa. Allaahumma, Ilaahayow, ikfir, u dhaaf, liahli baqiici alqarqad, baqiiculqarqad ahalkeeda Ilaah u dhaaf weye. Baqiiculqarqad waxaa la yidhaahdaa maqbaratu ahli lmadiina weye. Marka baqiiculqarqad waxa ku duugan Ilaah u dhaaf weye. Rawaahu Muslim. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa qofku markuu qubuurta tago sida uu u salaamahayo, sida uu la hadlahayo, inuu u ducaynahayo waa kaa. Can Buraydata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Burayda la yidhaha inuu yidhi: qaala rasuululahi, kana rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala Allahu calayh wasalam, yucallimuhum, saxaabada mid barahaya ayuu ahaa, idaa kharajuu, hadday u baxaan, ila almaqaabiri, qubaryaasha hadday u baxaan, nebigu saxaabada wuxuu barayey an yaquula, inuu yidhaahdo, qaa'iluhum, midkooda odhanaya inuu yidhaahdo: "Assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiina, wainaa in shaa Allahu bikum laaxiquuna, as'alu llaaha lana walakum alcaafiya." Nebigu wuxuu ahay inuu barahayo saxaabada markay qubuurta siyaaranayaan, waayahay, inay yidhaahdaan: "Assalaamu, nabadgelyo, calaykum, korkiinna ha ahaata wey. Ilaahayna nabadgeliyo, aafooyinka Ilaahay inka nabadgeliyo. Ahla diyaari, akhusu, waxaan salaamta ku gooni yeelayaa, ahla diyaari, guryaha ahalkooda, guryaha ahalkooda ayaan ku gooni yeelayaa. Oo ahalkaas yeeyihiin min almu'miniina, ragga mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'miniinta ah, iyo walmuslimiina, muslimiinta ah wey, ragga muslimiinta, gabdhaha muslimaadka ah wey, ahlu diyaarkaasi wey. Waayahay, oo Min almu'miniina waalmuslimiin wa bayaanu liahli diyaar weeye. Waxaa loo isaga ilaalinayaa wixii xilligii oo waxa ayakiyoo aan ahludiin ahayn oo mu'miniin iyo muslimiin aan ahayn dhintay oo meesha lagu duugay yaa ayaa looga ixtiraasahayaa. Se kuwaas in la salaamo ma fiicnee wey. Wa innaa annaku in shaa allaahu, Ilaahay hadduu doono, laaxiquuna kuwa soo haleelaya ayaan nahay bikum adinka weye. Waa tabarug weye waayahow. Ama maahane waxaa laga wadaa meeshaan Ilaahay hadduu fasaxo meeshaan baa annaka nal ku soo duugahayaa. Ko as'alullaaha, Ilaahay waxaan su'aalanayaa, lanaa annaka iyo walakum adinka alcaafiyata, badbaado ayaan Ilaahay noo su'aalayaa. Annaka nool iyo adinka dhintay Ilaahay inuuna badbaadsho ayaan dhammaan noo weydiinayaa. Caafiyada wahiya alamnu wey min makruuhin, makruuh laga nabadgala wey. Marka qubuurta saasaa loo salaamaya, saasaa loo ducaynaya. Wacan ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy qaala annahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yidhi: mara nebigu wuxuu soo maray sala allahu calayhi wasalam biqubuurin, qubuur ayuu soo maray, qubuurtaasoo bilmadiinati, filmadiinati, magaalada Madiinana ahaadeen ayuu soo mara wey. Fa aqbala, nebigu wuxuu qaabilay, calayhim, qubuurta ayuu qaabilay, biwajhi, wejigiisa ayuuna ku qaabila weye. Waaye wejigiisuu ku qaabila wey. Waaye faqaala wuxuu yidhi: assalaamu, nabadgelyo, calaykum, korkiinna ha ahaato, yaa ahla alqubuuri, qubuurta ahalkoodiiyow. Yakfir ullaahu, Ilaahay ha dhaafo, lanaa annaka iyo walakum adinka, Ilaahay ha noo dhaafo, adunuuba, dembiyaasha wey. Antum adinku salafuna, kuwii naga hormar ayaa tihiin wey, dadkii naga hormar ayaa tihiin wey. Waayahay. Wanaxnu annakuna bil athari, raadkiinnan ayaan ku sugannahay. Annakuna waa dhima, waan ka soo daba dhimanaynaa, adinkuna waa naga un soo hormarteen, waa la kala horreeyaahe. Rawaahu xadiidka Atarmadiyu. Nebigu inuu qubuurta siyaaro jiray oo ducey jiray waa kaasaa. Rawaahu xadiidka Atarmadi mena. Waqaala Tarmadi wuxuu leeyihi: huwa kani xadiidun, waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun. Baabu karaahati tamani lmowt, geerida yaa tamaninteeda iyo jeclaanshadeeda la kaanaya ayuu baab yahaw, bisababi durin, dhib sababtiisana loo kaanayo, durkaas oo nasala ku degay, bihi, insaanka ku degay. Qofka haddii dhibaata ay ku degto jirkiisa inuu jeclaysto inuu dhinto, inuu jeclaysto in la kahanayo. Baabu karaahati tamanilmowti, mowtka jeclaanshadiisa la kahashadeedii ayuu baab yahay, bisababi durin, dhib sababtiisana loo kahdo, dhibkaasoo nasala bihi, shakhsiga ku dega wey. Waayahay. Walaa ba'sa, wax dhibaato la yidhaahina, bihi, tamanigaas kuma sugnaanin. Geerida in la jeclaysto oo la tamaniyo dhibaata kuma sugnaanin. Likhawfi fitnatin, fitna ka cabsashadeediina, likhawfi lfitnati, fitna ka cabsashadeedana. Waayahay. Likhawfi lfitnati, fitna ka cabsashadeedana loo tamaniyo wey, fitnadaasoo fi diini, diinka dhexdiisana ahaatay. Waayahay. Oo qofkii wuxuu ka baqay inay diintu ka fidnowdo buu ka baqay, yaa oo inuu diinta dhan ka baxo ama inuuba bidcoobo, waxaasuu ka baqay. Yaa marka inuu jeclaysto, yaa inuu dhinto inuu jeclaysto intaysa diintu ka fasahaadeen, yaa taas wax dhibaataa kuma sugna waaya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay أna rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: laa yatamanaa axadukum, axadkiin, almowta, geeri tamanimayo. Waa khabarun bimacna nahyi, yowsa tamanin wey, axadkiin yowsa geeri tamanin wey. Oo in khabar la cabiro ayadiyo nahyi looga jeedo saasaa ku sii xeeldheerba wey. Waxay ka xeeldheertay in nahyi la cabiro wey. Waxay la mid tahay laa yamasuhu ila almudaharuuna oo kale wey. Qur-aanka taaba mahayaan kuwa dahaaro qaba mahana, cid kale taaba maysaa la yidhi. Macnaha yase taaban baa laga wadaa macnaha. Marka axadka yuusan dhimasho tamanin waaya oo dhibaato asaga qabatay daraaddeeda yuusan u tamanin. Xadiidka dambe cadday doonee wey. Maxaa yeele tamanigaas waxaa looga nahyinayaa hadda imaa muxsinan, liannahu axadkaasi imaa muxsinan, imaa an yakuuna muxsinan, mid wanaag sameeye inuu ahaado, mid Ilaahay addeeca oo waajibaadka iyo manduubaadka mid u quma inuu noqdo, Oo falacalahu waxaa hadda laga yaabaa haddii cumrigiisu dheeraado yazdaadu inuu wanaaggii siyaadsada ayaa laga dhayaabaa. Oo ama falacalahu waxaaba xaqiiqo ah yazdaadu inuu wanaagga siyaadsanayo wey. Maxaa yeelay iimaankaas iyo khayrkaas ou qabo baa waxay ku xambaarayaan inuu acmaasha sii siyaadsado ayayba ku xambaarahayaan. Dariiqulbiri wa dariiqulkhayr inuu qaado bay ku xambaarahayaan. Iyo wa imaa an yakuuna inuu ahaado musii'an mid wanaag same, musii'an mid xumaan sameey inuu yahay, inuu yahay mid waajibaadka ka taga, xaaraamta sameey inuu yahay musii'aas wey. Oo falacalahu waxaa la arkaa yastactibu inuu rido dalbaa la arkaa wey. Inuu intuu tooba keeno Ilaahay rido uu ka dalba ayaa la arkaa. Saasuu leeyahay. Marka waxa weeyo qofka marna dhimashada wanaag uguma jiro wey. Dhimasho inuu tamaniyo wanaag uguma jiro wey. Dhimashada nafteedana wanaag uguma jiro wey. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey muttafaqun calayhi wahada lafdu lbukhaariyi wey. Marka hadduusan wanaag ku jirin la tamanin maayo hadda wey. Wa fii riwaayati Muslim waxaa ku sugneed marwiyatan can Abi Hurayrata xaal laga wariyey radia Allahu tacaala canhu can rasuulilahina xaal uu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: laa yatamanaa axadukum axadkiin almowta geeri tamani maayo, yuusan tamanin weeye. Oo lidurrin nasala bihi wey, dhibaato jirkiisa ku degtay yuusan u tamanin wey. Walaa yadcu yousan ku ducaysan axadkii bihi bilmowti mowtka yuusan ku ducaysan wey. Ilaahu idil yousan dhihin, yousanna jeclaysan wey. Min qabli an ya'tiyahu, min qabli an ya'tiya mowtkii hu axadka u yimaado ka horna yousan ku ducaysan wey. Intuusan u imaan yousan ku ducaysan wey. Hadda markuu u yimaado markaas asagaanba ku ducaysanayne yaa ka hor yousan ku ducaysan wey. Markuu kuu yimaado isagaabaa nafta kaa qaaday, ku ducaysan maysid, ka hor yuusan ku ducaysan, yuusanna tamanina wey. Cilladaa loo nahiyinhayana waa tan hadda wey. Waayahay innahu hadda axadku wey idaa maata hadduu dhinto inqadaca camaluhu camalkiisa ayaa go'ahaya wey. Camalkiisi waa go'ahayaa koo, camalkiisi waa joogsanhayaa koo. Saasaan dhimashada inuu jeclaado iyo inuu Ilaahay ka baryo saasaysan ugu fiicnayn. Wa innahu sha'niye laa yaziidu lmu'minu mu'minka, laa yaziidu lmu'mina dhe mu'minka u siyaadin mahayo cumruhu cumrigiisu ilaa khayran, khayr maana wax kale u siyaadin mahayo. Qofka mu'minkaana cumrigiisa waxaan khayran u siyaadin mahayo. Lianna sidqa iimaani iimaankiisa runtiisa yaxmilu wuxuu ku xambaarayaa cala istikhaari saalixilcamali camalka midkiisa suuban inuu badsado, siyamaa fii aakhiri cumrihi cumrigiisa aakhirkiisa matalba ma lahanba wey. Markuu duqoobaba taas waxa weye hurdo iyo hoyaad baaba ka tegayaaba se waqtigaa dhammaado is leeyahay. Marka dhimashada la jeclaystay Ilaahay laga baryo faa'iida kuma sugna wey. Markay faa'iida ay leedahay oo markaas la amaa diintu kaa fidnowdaaw, markaas faa'iida kugu suganoo hadda waxaad ka baqaysaa diintii baad waardiyeynaysaa sayse diintu kaaga aysan kaaga fidnoobin ooda faa'iidadaas u weyn yaa si diintaadu kugu baaqi noqoto baad Ilaahay uga baryaysaa amaad u tamaninaysaa. وعن أنس رضي الله تعالى عنه waxaa laga waray qaala أنه qaala Anas inuu yihi qaala rasuul rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: laa yatamanayanna axadukum axadkiin almowta geeriyuusa tamanin lidurin liajli durin dhib daraaddiisa yuusan u tamanin, dhibkaasoo asaabahu asiiba wey, dhibaata ku dhacday xagga adduunyada uga dhacday yaa waayahay yuusan u tamanin wey. Tamanigaas marka waa karaahiyo, maxaa yeele wuxuu dareensiinayaa qofku Ilaahay qadihiisa inuusan raalli ku ahayn. Fain kaana marka haddii uu ahaaday tamanigii wey, fain kaana hadduu ahaaday shaqsigii dheh, haddii uu ahaaday faacilan mid falahaya tamanigii laabudda ka maarmid la'aan wey, laabudda ka maarmid la'aan wey, inuu tamaniyo hadduusan ka maarmayn yaa waayaha falyaqul ha yidhaahdo usluub fiican ha mara wey, usluubta fiican waa tan wey. Falyaqul ha yidhaahdo: allaahumma alleheeyow axyinii inoolee maa kaanat ilxayaatu noloshu intay ii ahaatay khayran lii mid ii khayr badan wey, noloshu intay geerida iiga fiican tahay Ilaahu nooleey wey. Markay xayaatadu nolosha Noloshu markay mowdka uga fiican tahay waa markuu khayrka badsanahayo, camalka saalixa uu badsanahayo, diinta inay ka fidnowdana uusan ka baqayn. Watawafanii, Ilaahu i oofso, idaa kaanat ilwafaatu, oofsashadu hadday ahaatay, khayran lii, aniga mid ii khayr badan oo nolosha iga khayr badan wey. Waa markuu ka baqahayo inuu diinta ka fidnoobo ama camalka saalixa inuu ka wehsado wey. Waa markaas wey. Usluubkaas ha mara wey hadduusan daynayn tamani wey. Xoogaa waxaa ku sugan markaas tafwiid wey, arrintii Ilaahay loo bandhigo ayaa ku sugane wey, asluubkaasaa ku sugan. Muttafaqun calayhi. Wa can Qays bni Abi Xaazimin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Qays la yidhaha inuu yidhi, Qays bnu Abi Xaazim wey, waa nin taabici ah waaye oo xilligii jaahiliyadana waa joogi jiray, xilligii nebigana waa joogi jiray sala allahu calayh wasalam. Intuu islaamuu nabiga soo aada saw ula mubaayacoodo, nebigu waa dhinta asagoo waddada ku soo jira wey, isagoo nabiga u soo socdo waddada ku soo jira ayuu nabigu dhintay sala allahu calayh wasalam. Nabiga inuu la kulmo uma suurtoobin wey. Ninkaas waxaa laga wari qaala inuu yihi: dakhalnaa, waxaan u galnay, calaa Khabaab bni Arata, Khabaabkii ina Aradahay baan u galno wey. Khabaab waaye, Khabaab bnu Arata, saxaabigaas duqoobay baan u galna wey, radia allahu tacaala canhu wey. Nacuuduhu, xaal aan Khabaab booqanayna ayaana u galnay wey. Waa booqanayna, waa jiranaa, waa booqanayna kaas. Waqad igtawaa, xaal uu isgubay ayaana booqanayna wey, sabca kayaatin, gubidyaal oo toddoba ah wey. Toddoba meelood ayuu calooshiisa ka gubay wey. Waa jiranaay, markaasoo toddoba meelood caloosha ka gubay wey. Markaasa annaku soo booqanna wey. Waqad igtawaa sabca kayaatin fii sabci mawaadica min badanihi wey, min badanihi waa kaas, badanka wey, caloosh maaha. Faqaala Khabaab wuxuu yidhi: ina asxaabanaa, annaka asxaabteennii wey, raggan isku xilliga ahayn saxaabadii wey, alladiina saxaabadaasoo salafuu hormareen wey, waayahay oo Ilaahay xadradiisa uu hormareen wey, madow waa ay tageen, kuwaas waa tageen oo waa dhinteen. Walam tanqushum addunyaa, adduunyaduna xaal aysan nuqsaamin wey. Adduunya iyadiioo maraatibtoodii oo aakhiro waxba aysan ka nuqsaamin bay dhinteen wey. Maxaa yeele kuma aysan raaxaysan adduunyada, kuma aysan raaxaysan oo markaa wixii aakhiro ugu diyaarsanaa ay ka nuqsaamiso wey. Ee waa guureen ayadiiyo ujuurtoodii kaamil ay u tahay yaa bay aakhiro u guureen wey. Wa innaa annakuna asabnaa, waxaan asiibnay, maalan, maal baan asiibnay, maalkaasoo laa najidu lahu, maalka aanan u helayn, mawdican, boos aanan u helayn wey, ila turaab, carra maahane wey. Yaa waayah, maal baan asiibnayuu yidhi wey. Maalkaasna intuu tira ka qabo meel aan gelinna ma helayno ilaa carrada maahan, inaan guryo iyo ku dhisna maahane ama dhulka aan caadi u gelinna maahane, wax kale meel kale uma aanan hayno wey. Ila turaaba ma ahane wey, yudfana fiihi liyuxfada min aydii naxwi suraaqi wey. Walowlaa ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam, nahaanaa, inuu naga reeba ma ahaateene, an nadcuwa bilmowti, geeri inaan ku ducaysano wey, dhimasho inaan ku ducaysanno. Yaa haddaan khawfulfitna fidiin haddaysan jirin wey, inaan dhimasho ku ducaysanno nebigu inuu naga reeba ma ahaateene, la dacawtu, Ilaahay ayaan waxaan ka baryi lahaa, bihi, mowdkaas wey, mowdkaasaa Ilahay ka baryi lahaa. Saasuu leeyahay. Laakiin nabigaa naga nahiyey sala allahu calayh wasalam. Marka hadduusan nahyigaas uusan jiri lahayn, mowdkaan ku ducaysa lahaa si adduunyadu ayadoon isii nuqsaamin yaa aan u dhinta wey. Haddee saxaabigan waa iska tawaaducayaa, nafsadiisa ayuu tuhmaysanayaa oo nafsadiisa ayuu jebinayaa maahane. Waan soo marnay, qofka camalkiisa saalixa adduunyadana waa lagu amaalmarinayaa, aakhirana waa loogu kaydinayaa. Soo marna wey. Uma markaa ka bacdi ataynaahu, saxaabigii oo Khabaab ahay ayaan u tagnay, maratan ukhraa, mar kale ayaan u tagnay, wahuwana xaala yabnii ou dhisahaya ayaan u tagnay, xaa'idan, derbi ou dhisahayo wey, xaa'idkaasoo lahu isaga u sugnaada wey. Faqaala wuxuu yidhi Khabaab wey: ina almuslima, qofka muslimka ah La yu'jaru, waxaa laga ajir siinahayaa, fii kulli shayin, shay kasta waa laga ajir siinahayaa, shaygaasoo yunfiquhu uu bixinayo oo uu ku bixinayo yaa meelaha wanaagsan uu ku bixinahayo, Ilaahay inuu raalli ka noqdana oo uu bixinahayo wey, ajir buu ka helahayaa. Ilaa fii shayin, shay ma ahane wey, shaygaase yajcaluhu uu yeelahayo fii haadaa midkan aturaabi carrada ah wey, ilaa wixii carrada uu geliyo maahane wey. Carrada wixii uu geliyo taas ajirka heli maayuu leeyahay. Waayaw hadda guryahaas uu dhisanahayo yaa oo mubaaxa ah haddii ajirka heli mahayo wey, laakiin hadduu masaajid iyo mawlacyaal iyo guryo waqfa iyo hadduu dhiso, taas ajir waa ka helahayaa. Marka ninkan Khabaab la yidhaah nafsadiisuu ku jebinaya ee gurigan hadda waa wuxuu u baahan yahay asagu wey. Nin adduunyo ay rogata ma ahan, waxaan waa wuxuu u baahan yahay, laakiin naftiisuu ku jebinahayaa oo naftiisu wuxuu leeyahay wax khayra oo aad ku sugantaha lama arka wey. Waa ku dhahaya sharxaday: wahaadaa kan min kamaali Khabaab, Khabaab kamaalkiisuu ka ahaaday, iyo wamasiidi cirfaanihi, oqoontiisa ziyaadadeeda, bimowlaahu ou yaqaano wey. Fashtadda, waxaa darnaaday ibtii uu tuhmaysanayo ayaa darnaatay, wa nadaruhu lahaa, isha uu fiirinayo ayaa darnaatay, bicayni naqsi, nuqsaanta isheedana uu ku fiirinayo. Wa khashiya, wuxuu ka baqay, bimuraaqabatihim, ilaalintiisa, limowlaahu oo uu ilaalinaya sababteeda wuxuu uga baqay, an yakuuna, inuu ahaada, maa huwa fiihi, waxa uu ku sugan yahay, min tilka dunyaa, adduunyadaas oo uga sugan yahay, istidraajan, sabaansab inuu ahaado ayuu ka baqa wey. Waman xaasaba nafsahu, nafsadiisa qofkii xisaaba, qabla an yuxaasaba, intaan la xisaabin qofkii nafsadiisa xisaaba, amina waqta alkhawf, baqidda waqtigeed ayuu aamin noqonayaa. Muttafaqun calayhi. Wahada lafdu riwaayati Albukhaari. Baabulwaraci, hada midkaani baabulwaraci, xalaal mirashada ayuu baab yahay. Koo iyo watarki shubuhaad, shubhooyinka laga tago ayuu u baab yahay. La xalaal miirto oo laga wado shubhooyinka laga taga laga wado ayuu u baab yahay. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wataxsibuunahu, ifkiga waxaad u malaynayseen wey, hayinan, mid sahlan inuu yahaad u malaynayseen wey, oo aan laysku raacanayn wey. Wahuwana xaal ifkigu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, cadiimun, mid ka weyn ou yaha wey, xagga dembiga ou ka weyn yaha wey. Oo ayaddu waxay ka soo warramaysay ifkigii wey. 20kii ayadoodoo Caaisha ku soo degay ifkigeedii ayuu ka mid ahaayeen. Waa tii ayadoon la hubsan yaa ayaa waxaa laysla dhex qaaday Caaisho iyo Safwaan inay arrintaa xun sameeyeen baa laysla dhex maray. Wax marka waxa haddaan la hubin in la xalaal miirto oo aan la sheegsheegin baa la rabay, ma ogsoontaa wey. Xalaal miirashadaas ay ka tageen baa Ilaahay ku cambaaraynaya. Ilahay marka wuxuu leeyahay: walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatu baa ka horraysay. Ilaahay tafadulkiisa korkiinna uu ku tafadulay iyo raxmaddiisa oo adduunyada uun kugu naxariistay, aakhira uun kugu naxariista ma ahaateene wey. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatu fi dunya walaakhirati wey. Ilaahay raxmaddiisa uu isaga kiin tafadulay oo adduunya aakhirana uu idin naxariista ma ahaateene, lamasakum, waxaa inay taaba lahay waaya, fii maa afaltum, bisababi maa afaltum, wixii aad dabaalateen sababtiisa waxaa inku taaba laheed wey. Waaya cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimin weyn wey, cadaab cadiima ayaa inay taaba lahaa wey. Id waqti buu inay taaba lahaa talaqawnahu, aad ifkiga warinayseen wey, oo bacdigin bacdi kale uu ka warinahayo wey. Id talaqawnahu biafwaahikum wey, id talaqawnahu biafwaahikum, afkiinna markaad ku warinayseen, maa laysa lakum bihi cilmun, waxaadnan ogaal u lahayn wey. Oo Caaisho iyo haddee sababa inay waxaa sameeyeen ogaal looma lahayn wey. Wataxsibuunahu, waxaadna u malaynayseen, oo wataxsibuunahu, aadna u malaynayseen wey. Yaa id waqti buu inay taaba lahay talaqawnahu biafwaahikum, aad ku warinayseen oo bacdigiin bacdi kale uu ka warinahayay, maa laysa lakum bihi cilmun, waxaadnan cilmi u lahayn, oo wataxsibuunahu, aadna u malaynayseen, hayinan, mid fudud aad u malaynayseen wey, wax sahlan oo aakhire aan laysku qabsanayn aad u malaynayseen wey. Wahuwana xaal maagaasi cindallaahi, Ilaahay agtiisa, cadiimun, mid ku weyn ou ahaada wey, xagga ismiga iyo xagga jirmiga wey. Waa kaas. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna rabbaka, Nebi Muxamedow, Rabbiga Labilmirsaadi, addoommaha acmaashooda mid uu cimingelahayo weeye. Addoommaha acmaashooda mid uu cimingelahayo wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laga wado qofka wax alla wixii ka yimaada, khayr iyo shar waxay doonaan ha noqdeene, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka faka mahayaan, waa qorahayaaw. Yaa waayahow. Rasadiga waxaa la odhan jiray, waayahay, qofka tuugga ah waddada ku jira oo qof meeshaa waddadaa soo mar aysan ka fakanayn yaa ayaa rasadiga carabiga lagu yidhaahdaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxay addoonka ka soo baxa ka faka mahayaan asna wey. Waayahay, inna rabbaka, Nebi Maxamedow, Rabbiga labilmirsaadi makaanu cimingal ayuu ahaaday wey. Labilmirsaadi makaanu cimingal ayuu ahaaday, macnaha yarsudu khalqahu, khalqigiisa ayuu suganayaa, fii maa yacmaluun, waxay sameeyaan ayuuna ku suganayaaho, wax alla wixii ay sameeyaan ayuu u qabanhayaa. Haddaad marka aad xumaanta ka xalaal miro weyso, in lagu qabtaa la arkaa, isjir wey. Can Nucmaan bni Bashiirin radia allahu tacala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaal, ninka Nucmaan la yidhi inuu yihi: samictu rasuula, rasuulka ilah baan maqlay, sala allahu alayh wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: ina alxalaala, xalaashu, bayinun, waa caddaha wey. Xalaashu waa wax iska cad wey, waa wixii ou nas ku soo aroray xalaalnimadiisii wey. Wa ina alxaraama, xaraamtuna, bayinun, waa caddahay. Xaaraamtuna iyadna waa caddahayoo waa wixii haddii uu ku soo aroora nas inuu xaaraam yahay, sida zinaha iyo wixii la halmaalo wey. Wa baynahumaa, xalaasha iyo xaaraamta dhexdoodana waxaa ahaadeen mushtabihaatun, kuwa shabahmaya, mushtabihaatun, kuwa shabahmaya, macnaha kuwa dhehgelaya oo xalaalna aan ku caddayn, xaaraamna aan ku caddayn. Waaya, haddii maalan oo waaya, haddii maalan ri iyo ey ama doofaara waxay iska dhaleen yaa, ey iyo doofaar ayaa ribay boodeen, ey ama doofaara ribuu booday, waxbuu ka dhalay. Waxaas haddii la fiiriyo ridiina waxaas leedahay amay xalaal yihiin. Waaya, haddii ey inuu meesha soo gala ama doofaar uu soo gala haddii la fiiriyana, waxa la isleeyahay waa xaaraam wey. Waxartaasoo kale ka dhaldhalata ridaas yaa ah ka mida, saas ku mithaaliyaan oo kale. Wa baynahumaa, xalaasha iyo xaaraamta dhexdooda waxaa ahaadeen mushtabihaatun, kuwa dhehgelaya, mushtabihaadkaasoo laa yaclamuuna, ayan oqoon, kaiirun, wax badan, kaiirkaasoo minannaasi, dadka xaggooda ka ahaaday. Waxaa ka mid a gabadha oo qofku zinada uu ku dhaloo kale. Waaya, gabadha oo zinada ka dhalatay, yaa haddaad fiiriso inay biyahaagii ka dhalatay, haddaad fiiriso waxaa isleeda waa gabadhaday ku xalaal ma ahan. Haddaad fiiriso inaad nikaax saxiixa aadan ku dhalinna, waxaa is leedahay haddee canugaaga ma ahane amay xalaal kuu taad is leedaha. Waaya, waa wax mushtabihaad ah oo dadka in badan aysan garan karin, laakiin qaliilun min annaasi waa garanayaan iyagu. Oo hadda waxartaasina waa xaaraam. Wixii ey iyo doofaar ay xayawaan daahira ka dhaleen waa xaaraam. Waayahay, gabadha zinada aad ku dhashana ayadna waa kuu xalaal, laakiin waa karaahiyo. Marka shubhooyinkaasaa laga warramayahay. Faman, qofkii, ittaqa shubuhaati, shubhooyinka iska ilaaliya. Shubhooyinka in layska ilaaliya waa sunno, waajib ma ahana. Wixii uusan ku soo aroorin, wixii inay xaaraam yihiin aan la ogeyn, xalaal weeye. Waajib inaad iska ilaalisa waajib kuguma ahan. Faman, qofkii, ittaqa shubuhaati, shubhooyinka qofkii iska ilaaliya, faqad istabra'a, wuxuu beri yeelay, lidiinihi, diinkiisuu beri yeela wey, nuqsaan buu ka beri yeelay. Wa cirdii, sharaftiisana waa beri yeelay. In oo dadku ay ku dhacaan oo lagu tuhmaysto inuu waxyaala xun ou sameeyo, lagu tuhmaysto, waxaasuu sharaftiisa ka beri yeela wey. Oo qofka hadduu shubhooyinka iska ilaaliya, diinkiisu waa badbaadayaa. Maxaa yeele qof shubha samay waay miya xaaraan samaynaya? Waa maya, diinkiisu waa badbaadaya, sharaftiisana waa u badbaadaysaahoo qof hebel waa qof xun la odhan maayo. Maxaa yeele qof shubha ka tegey yaa in la ammaano maahane la caayi mahaya wey. Maxaa yeele xaaraamtii ayuu ka sii tegid badan yahay. Laakiin qofkii iska ilaali waaya feere. Waman waqaca fi shubuhaati, shubhooyinka qofkii ku dhaca, waxyaalaha xaaraamta aan ku caddayn qofkii ku dhaca, waqaca fi lxaraami, xaaraamtiibuu ku dhacay, xaaraamtiibuu ku dhacay. Macnaha xaaraamtiibuu ku dhacaya xataa lama dhig, waa ku dhacaa la yidhi. Maxay inuu ku dhacayaa ayaa xaqiiqo ah wey.
Xaaraam inuu ku dhacayo waa xaqiiqo wey. Xaaraamtii caadiga ahaydoo naska uu ku soo aroor ku dhacayaa. Nebigu tusaaluu soo qaaday sala Allahu caleyh wasalam, ka raaci qowsaarkiiba la mid ah oo yarcaa maashiyatahu, macnaha xoolihiisa daajinaya, xowlal ximaa, shirmada geeseeda daajinaya. Ninkaa shubhada ku dhacaya wuxuu la mid yahay, ninkaa shubhada ku dhacay xaaraamta wuxuu ugu dhacayaa hadda wuxuu la mid yahay nin xoolo daajinaya meel shirmaa oo aan la oggolayn inay soo galaan, geeseed ku ilaalinaya. Yuushiku waxaa dhowaanaya an yartaca inuu daajiyo raacigaasi maashiyatahu, xoolihiisa inuu daajiyo, fiihi ximahaas wey. Xoolihii uu ilaalinayay inay meeshaas ay galaan yaa oo la yidhaahdo adaa ximahan xoolaha iga daajiyey in la yidhaahdo, saas ayaa degdegaysa wey, oo markaas ciqaab uu mutaysto oo qofkii seerada lahay oo markaa ciqaabo, saasaa degdegaysa wey. Qofkuna waa saasoo kale, shubhada hadduu iska ilaali waayo oo shubhada uu ka dheeraa waayo, xaaraamtii bay u jiidaysaa wey. Sida qofkan raacigaaba markuu shirmadii ka dheeraa waayey, xoolihiisii ay shirmada u daaqeen waaya, markaa ciqaab ayuu mutaysanayaa, sida qofkan shirmada waxdaajiyaba ciqaab uu mutaysanayo. Nebigu wuxuu leeyahay: alaa hoodaay, wa inna likulli ximan, boqor kasta oo Carabta boqoradeeda ka mida waxa u ahaaday ximan, seere ayaa u ahaaday, meel uu yidhi yaan layga soo gelin ayuu leeyahay, qofkii soo galana uu ciqaabayo. Alaa hoodaay, wa inna ximallaahi, Ilaahay seeradiisana, meesha Ilaahay uu seereeyey ou yidhi qofkii soo gala waa cadaabaya ou yidhi waa ciqaabayaa, maxaarimu Ilahi wuxuu xarrimo weeye. Meesha Ilaahay uu diidahayo oo qofkii gala uu ciqaabayo waa waxa Ilaahay uu xarrimo wey. Waaya, haddana waxaa laga warramayaa xibinta xakumta jirka oo xaaraamta iyo waaya u soo jiidaysa. Alaa hooday, wa inna filjasadi, jirka waxaa ku sugnaatay mudqatan, cad hiliba, cad hiliba jirka ku sugnaatay. Mudqadaasoo idaa salaxad, hadday wanaagsanaato, salaxal jasadu, jirka uu suubanaanayo, kulluhu dhammaantiisu wey. Hadday xibintaa suuban tahay, jirka dhan ayadoo raacaya waa suubanaanaya. Waidaa fasadad, hadday fasahadana, fasadal jasadu, jirka uu fasahadayo, kulluhu dhammaantiis. Hadday xumaatana, jirka dhan waa raaca, waa xumaanaya. Alaa hoday, wahiya mudqadaasi alqalbu, waa qalbiga wey. Qalbiga hadduu ku fiican yahay yaa waayo xibnaha kalena waa fiicnaanayaan, oo waa boqorka xibnaha wey. Ayaga xibnuhuna shacab bay u yihiin wey. Haddii marka madaxweynuhu uu suubanaado, shacabkuna waa suubanaanaya. Hadduu qalbigu suubanaado, xibnuhu waa suubanaanaya waaye. Haddii qalbigu fasahadsan yahay, yaa waa madaxdii, xibnuhuna waa fasahaadahayaan, se waa shacabkiiya wey. Waaya, oo waxaa la yidhaha kullu inaa'in yandixu bimaa fiihi baa la yidhaha. Qof kastaba wixii weel kasta wixii ku sugan buu soo dhididaa. Hadduu qalbigu fiican yahay, xibnaha wax fiican ba ka soo baxaya. Hadduu qalbigu xun yahay, xibnaha waxun baa ka soo baxaya. Muttafaqun calayh. Rawaayaa Bukhaariyo Muslim xadiidka ayay wariyeen, min duruqin, wadooyin ama sanadyaal xaggooda ayayna ka wariyeen, bialfaadin, alfaad bayna ku wariyeen, mutaqaaribatin ee isku dhowdhow, alfaad mutaqaariba ah bay ku wariyeen. Wa can Anasin, wallahu aclam, allahuma salli calaa.